Khawaarijtu la shaqeeyaa. Hadduu yahay sarkaal amni iyo hadduu yahay sarkaal shibila, mas-uulka ka sarreeya wuxuu ka shaqeeya ha ogaado, midka ka hooseeyana wuxuu ka shaqeeya ha ogaado. Dayniley waxay ku soo dileen nin aad u shaqaynayo, bulshadu jecleed. Qaraxyada iyo dilalka iyo baabi'inta iyo xasuuqa shacabka iyo qaranka. Anigu waa Cismaan Cabdi Faarax. Aniga wax teetal hadda ma lihi, laakiin sarkaal amniga hore uga soo shaqeeyana xilli hore oo aan dhoweyn. Hadda markii 2da sano uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh oo yiri 2 sanan ku afjarayaa Shabaab, aan anuu shibilaan guriga ka soo tagaasan qaranka la shaqeeyay, weliba caawiyey, waayo amnigaan aad aan wax uga aqaanay. Degmada hadda aan joogno ka dhex hadlayno, guddoomiyaha degmada oo joogaan la shaqeynaya, aan weliba la taliye amni baan u ahaa isaga. Aniga xogta aan sidaahi waa midda dhanan usoo TV-ga uu hor imid weeye. Waxyaale aan bulshadu qarankuna ku baraarugsanayn, maaragtay, dowladduna ku baraarugsanayn jirta. Dowladdu markii la yidhaahdo dowladdu waa shacabka wey, dadka wey, qarankuna waa shaqaalaha u shaqeeya wey. Okay, waxaan lagu baraarugsanayn waa in inta badan waxa dhacaa bannaanka laga sheego oo la yidhaha kor ay ka yimaadeen, meelo koray ka yimaadeen. Iskobrigana ma dhaafsana. Iskobriga yaalla gobolka Banaadir wax dhaafsan maaha dhacdooyinka kaa la xiriira amniga. Bal matalan waxaa mucjiso ah oo nasiib xumo ah, aniga hadda TV-ga ka hor ilaa shan kaliib ayaan ka hadlay anoo dalbanaya madaxda qaranka ugu sarreyda. Haddana intii aan wataa iyo wax lamid a iyo anoo baraarujiyo, inaan baraarujiyo rabo qaranka ruuxiisa iyo shacabkaba say isaga garabsadaan. Waxaa waa xanuunka nagu reebay oo aad u faraha badan in muddadaa na laynayo, na xasuuqayo, wax saxana noo sameynay, si lasaga kaasho lahaa. Iyo xogta aan ka helay, waa aan baaray arrinkaas, wax baaritaan ku sameeyey, research aan ku sameeyey. Waxaan ogaaday aqoonta amniyoon leeyahay masiibadu meesha aan u malaynayno ama gacanta meeshaan ku taagayno inaysaba jirinba. Waxaa ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah qaraxyada iyo dilalka iyo baabi'inta iyo xasuuqa shacabka iyo qarankaba, iyagoo xasaanad lebay ka shaqeeyaan. Dowladda waxaaba loo doonanayaa idhigaa muhiima, idhikaarka aa muhiima. Waxaa cadoon haya idhigaa laga qaadanaya, kabacdiina khawaarijta loo shaqaynaya, waa la xasuuqayaa dadka, xasaanadaa la leeyahay. Hay-adaha amniga waa looga dhuumanayaa idhiiga iyo xasaanadaba. Waxaa nasiib xumo ah, hay-adaha amnigu waxa ay goobayaan way i waardiyeynayaan mararka gabal, ayagaa ilaalinaya, ayagoo ilaalinayay dadka laynayaan. Waa waxaan meeshaan u imid wey. Bal matalan hadda Holwadaagaan joognaa, soo ma? Guddoomiyaha degmada jooga Bashiir Cabdi Maxamedaa la yidhaha, Axmed Xoosha la yidhaha, Bashiir Cabdiyaa la yidhaha. Khawaarijtu la shaqeeyaa, asaga laftiisa khawaarijta ayuu la shaqeeyaa. Waxaa caddaynaya, anaa caddaynaya, dukumenti cadanka haya oon la wadaagi karno bulshada, haa, la wadaagi karno. Okay, qofkaani waa khawaarijtu la shaqeeyaa, wax sahlan ma, xabsi baa lagu maranaya dalka dowladdu leeyahay, sooma ya maxamadaa liiga yeerayaa, sooma? Caddaymaheedii iyo dukumentigiina hayaa. Weliba keligii maaha, waa shabakad dhan, shabakad dhan. Okay, waa meelaha aan ka ogaaday, waa wax aan TV-ga la imid, waa waxa mudan in la ogeysiiyo qaranka, bulshada, shacabka looga digo waxyaalaha caynkaas. Halkan isla TV-ga waxaan ka codsanayaa, shan jeerna aan hore u codsaday, madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaarihiisa mid ka mid a inaan la kulmo. Maxaa yeelay xog waxaan hayaa 3 sano aan aruurinay. Halista ii dhimano maxay tahay? Wax halisa oo noo dhimano ma jiraan. Maxaa yeelay laba laba kun iyo saddex saddex kun aan isugu xiranna, saddex saddex kun aan isugu xiranna oo na xasuuqaya. Waxaa na xasuuqaya ee dhigkaar qaran kuwa haystaan na xasuuqaya oo noo fududaynaya khawaariijta noo fududaynaya. Qarax buruuf lagu sido oo guddoomiye degme sido oo xoghayo degme sido oo taliya qayb degme sido, asasiino loo maleegayo qaranka iyo shacabka. Bal matalan waxaa dhacday waxa cajiiba oon goobjoog u soo ahaa. Guddoomiyaha degmada Howlwadaaga laba mooto wuxuu saaray ciidan shibila. Dayniley waxay ku soo dileen Nin aada u shaqaynayo, bulshadu jecleed oo tuugada iyo waxaas hay-adaha amniga ka caawin jiray oo miriq miriq la yidhaah waa soo qaarijiyey. Kow, maxay ku dileen? Waa loo diray.
Yaa u diray?
Asagaa u diray, gudoomiyaha u diraya. Danta oo ka lahayaa cajiibahay. Khawaarijtaa tiri ninkaas ilaan ka marmara weynay ee hala dilo. Waa xog tahay ayadoo codaan hayaa. Haddaan caddayn waayo anaa xabsi ku mudanayo. Inuu isagu inta degmada ciidankaa ka diray ay soo dileen qof mu'adin oo shacaba, waa la sii dayn karaa. Haa, okay, waxaas waa raqiis. Qaraxyada aan ka goobno, laga goobo hay-adaha amnigu ay ka goobayaan garaashada iyo meelo qaasa iyo kontaroolada. Kontaroolada waxaad la socotaa in saddex askari ay taagan tahay, kii kaamirada, kii nabad sugidii, kii biliiskaha ay taagan yihiin. Meel ka sokaydaa aqar wuxuu taagan yahaba. Waxaa sidaa dadka noocaasa ee dhikaaraa lagu sidaa. Anaa la rabaa inaan caddeeyo, laakiin waa inaan helaa mas-uuliyadda dalka ugu sarreysa. Sababa jira awgood waxaa dhacday haddeer keliya maaha waxaan ka hadlayaa. Waxaad ila dhegaysataa, hal sanaan CID da waxaan siinaya report. Ila dhegayso, hal sano. Waxaa nasiib xumo ah in cadowgii la siinayo xogtayda. Waa nasiib xumo.
Ada xogtaada.
Aniga xogtayda, haa, ay ku soo laabanaysa. Waxaa nasiib xumo ah in madaxtooyada taliya jananka hadda haysta madaxtooyada jooga oo ninka koowaad ee waardiya sekuuradka VIPda madaxweynaha, Xasan Aadana la yidhaha, Xasan Aadan, cafwan, Xasan Aadana la yidhaha. Xilli aan anigu madax u ahaa janankan soo mar oon isaga madax u ahaa, anoo taa ka faa'iidaysanaya baan waxaan u maray inaan qabtaa waxa noocaasa. Waxaa nasiib xumo ah wixii aan u maray oo aan qabanayay inaan qaranku qaban oo ay dadkii shacabkaa xasuuqeen. Waxaa nasiib xumo ah inaan madaxeeyaan dhigtay halkaa, madaxeeyaan ku dhigtay halkaasaa. Waxaa fadhiyey maslax oo waxaa fadhiyey wiilka madaxweynuhu dhalay, jananka oo i baray, labada korneyl oo heeganka sare laheyd, ilaa saraakiilaa fadhiisa. Madaxeeyaan dhigtay. Markuu i baray kabacdiyan waxaan idhi, haddaan caddayn waayo, liida laguma layn dadka, laguma xasuuqin. Xasuuqi liida bahalnimo ahaa iyo hilibka dadku iyo iyuhu cuneen ma dhicin, wax dhacay ma ahayn. Okay, waxaa nasiib xumaa oo masiibo ah in la yidhi haddeeraan ka daba imaanaynaa. Halkaa waxaan ku sheegay aaladda ay isticmaalaan, maxaa yeelay waxaan lagu baraarugsanayn isticmaalaan, waxaan lagu baraarugsanayn ay isticmaalaan oo masiibo ah. Meeshan ka sheegay sayidka qalabaa ku xiraa ay isticmaalaan qawaariijtu oo ninkaas ku xiray, gudoomiyaha degmada howladaha ku xiray. Waa system degmada waa ku xiran yahay, waa system sidaasaan u sheegay, no system xiran wey oo qawaariijtu adeegsanayso. Okay, waxani marka waa dowlad, dowlad koos nool, keligii ma ahan, waa ballaaran yahay, aad u ballaaran tahay. Okay, su-aal baad su-aasha waxaa tiri amaad khatar amni ku gashaa. Khatarta amni oo ii dhimana maxay tahay? Khatarta noo dhimano haddaan waxa noocaasa waa soomanahay, haddaan waxa noocaasa ka aamusno oo aan qarinno amaan ka baqno, maxaana annaga dayuusiin baan noqonaynaa, wax liitaan noqonaynaa. Waxa aan 33 sano u baaba'sanana waxa noocaasa wey. Waxaan ku talinayaa amaan cod dheer ku sheegayaa, hadduu yahay sarkaal amni iyo hadduu yahay sarkaal shibila, mas-uulka ka sarreeya wuxuu ka shaqeeya ha ogaado, midka ka hooseeyana wuxuu ka shaqeeya ha ogaado. Laakiin qaraxyadu waxay maraan eedhikaar iyo sharci, markii laga reebo wax yar oo loogu talagalay maaragtay inay iyagu ku gambadaan. Cunug yaroo la warsaayo inta gobolka isku ag tuuray, waxaa laga warrabaa markaas uu shuuta warsanayo ama hay-adaha amniga warsayaan, halkaasaan soo marnay, halkaasaan soo marnay, halkaasaan soo marnay. Kuwa la qarinaya halkaan jooga, kuwa la qarinayaa taliya qaybiyaa, kuwa la qarinayaa guddoomiyaala, kuwa la qarinaya xogayaala. Waxaa cajiiba gobolka Banaadir qaraxyada ka dhaca, nin ganacsadaha hotel weyn gobolka Banaadir ku lahaa afuliya, hoteeladu uu xil saaran yahay ninkaas, waa nin ganacsadaa. Waa nasiib xumo. Marka waa ku soo celinayaa, 10 kilibaan duubay. Kilibyada aan duubay Waa maqlayaan maamul goboleedyada madaxdoodu, shacabkuna waa maqlaa. Waxaa ra'iisul wasaaruhu uga jawaabi la'yahay ama madaxweynaha qaranka uga jawaabi la'yahay waa nasiib xumo, nasiib xumo wey. Xasan, qof iyo lax haddii aada doonayn, mobilkii xogta ku jirta qof iyo codka kugu soo celida. Maxaa yeelay 3 sanaan waxaan ugu shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed sida ay xaqa igu lahaayeen, waana waajib Ilaahay ugu addoonsadoon aaminsanahay. Qof kastoo qaangaara yaan la dhihin dalka Xasan Sheekh keliya ayaa madaxweyne, yaan saas loo fiirini. Inta laiska dhaafo waxa mucaaradada oo laiska daayo, qofku ha garto waajibka diintu ku leedahay oo dalku ku leeyahay oo dadku ku leeyahay, oo yaa taadaan iska dayno. Intaasaan ku talinayaa. Hay-adaha amnigu meesha ay ka goobayaan kama jirto, qaranku meesha uu ka goobayo kama jirto. Shacabku waa inuu la shaqeeya hay-adaha amniga. Kaamirada waa in aada loo isticmaalaa oo la xirtaa. Waa ku talinayaa middaa.